Ilmaadeerayaal, in badan oo annaga naga midi boodhashana soo dhigaysaa inay musharaxiinta tihiin, dee naga daayo, waanu dhibsananahay.
Ganacsade hebel oo inta albaabkiisa la garaacay, tijaarteenna waa in wax soo dedejisaa intaasoo tan oo alaab oo dhacay.
Markaskanna qiyaadaddana nin raga ayuunbaa ka soo bixi karaa.
Anuu haddaan madaxweynaha qaranka ahaan lahaa, Mukhtaar waan soo celin lahaa. Aqoon baanu leeyahay, waa nin da'diisa runtii ka weyn, waa nin ixtiraam mudan. Wasaaradda warfaafintan ka soo wada shaqaynay, markii dambe macdanta, markii dambe arrimaha gudaha, iminkana waa kan dee maanta wareejinaya. Xamsena waa inaan saaxiibanoon aada iskugu xidhannahay. Maamulka cusub iyagu maanta waxay istaahilaanuun duco, Ilaahay xilkaa idinku asturo. Arrimaha tayada markaynu ka hadlanno, wasiirkii ganacsiga ayaa fadhiya. Dalkeennu wasiir wuxuu u baahan yahay wax kasta in la tayeeyo, in dawada la hubiyo oo cuntada la hubiyo. Ummaddeennu cimri ahaan markaad eegto waxay had iyo jeer tagaan Indiya. Sababaha ugu waaweyn u tagaanna waxaa keena baa la yidhaahdaa xanuuno ka dhashay cuntooyinka la cunayo. Maadaama oo aynaan ahayn bulsho soo saarata waxay cunto, waxaynu u baahannahay waxaynu cunano inaynu hubinno. Marka in hay'addan qaranku garab istaago oo baarlamaanku xeerasheeda adkeeyo waan soo jeedinayaa. Intaa markaan ka imaado, Islaam baa Cadan ka timiday, hawdkay timiday. Nin bay ku tiri, waxaan u baahanahay berkada, berkadaydhis. Berkadii buu bilaabay. Subax kasta way soo dul martaaba, yee tani way dumaysaa bay tira, berkadani way dumaysaa. Maalintii dambe isagoo dhameeyo sibirkii dhammaystirayba ayuu Ilaahay roob keenayo, berkadiiba dhulkula simay. Ninkii baa meel halkaasa u baxay, waa la aamusiin kari waayey. Waxaa lagu yidhi, waryaahe, maxaa ku haya? Maraakiib baad degtay. War wax kale kama ooyey buu yidhi, waxaan ka ooyaa islaantaa malahaygu ugu rumoobay. Siciid iyo suldaanka waxaan leeyahay waktigu in hayaa. Golaha wakiiladuna, golaha wakiiladan ka tirsanahayna waa gole waktigiisii aanu weli dhammaan. Ilmaadeerayaal, in badan oo annaga naga midi boodhashana soo dhigaysaa inay musharaxiinta tihiin, dee naga daayo, waanu dhibsananahay. Inkastoo in xilligeeda la qabtaba ogolahay, haddana boodhashaas ma wanaagsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba oo goobta yimid magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Haddaanu isnidhaano tiri, waxaan filayaa waqti badan bay qaadanaysaa. Waxaan soo dhoweynayaa xubnahan la wareegaya maanta xilka. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa xubnaha wareejinaya xilka ee qaranka u soo hayay shaqada quruxda badan. Hay'adda sida aad ka aragtaan, waxaan filayaa hay'ad ka qiimo badan ama dalkeenna uga waxtar badan oo aynu garananayo way yartahay. Wasaaradda waxbarashadu waxay waxbartaa arday caafimaad qaba, arday caafimaad qabay waxbartaa. Wasaaradda caafimaadkuna waxay daweysaa mid xanuunsanaya. Ta la rabo inay kaga hortagto, ta la rabo inay kaga hortagtaa waa hay'addan tayada. Oo aada la socotiin in ay tahay meesha uu ka bilaabmo xanuunku. Waxa aynu cunayno, waxa aynu cabbayno, waxa aynu marsanayno dhammaantood, oo ay ka mid tahay xataa waxyaalaha aynu ku qubaysanayno oo saabuunuhu ay ka mid ka yihiin. Waxaa haddii aynu ka badbaadno nooc kastoo yihiin, waxaan qabaa inaynu soo saari karno bulsho caafimaad qabta, caafimaadkooda dhakhaatiirtu ay daday daweyso weydo, macallimiintuna ay arday caafimaad qaba wax baraan. Hay'adda waxaan kula dardaarmaynaa war inoo xoojiya halkaa. Markaad waddankeena martid, makhaayad baan tegay oo sonkorta la cunayo ayaa fiiriyadoo ninkii hor fadhiyay baa aada sonkortii ugu shubay shaahi. Waan yaabay, waxaan idhi war maxaa khaldan? Sonkortii baan soo qaaday, sacabkaan buuxiyey, afkaan ku shubtay.
Macaan baan ka waayey. Weliba intaa waxaa ka daran, midabkeedii baa isbedelay. Buskudka yaalla dukaamada ee aynu carruurta siisanno iyo noocyada aynu aragnay, haddii aada furtaan, waxyaalo badan baa jiro oo xataa dabeecadda iyo weedarku uu wax ka bedelayo oo loo baahan yahay inaynu ilaalino kuwa lafahaantooda. Xil baa idin saaran, mas-uuliyad qaran ayaad qaadeen, bulshadaad u qaadeen inaad badbaadisaan baa laydin igmaday. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin haddana haddaynu isugu tagno oo tayeyno, wax badan baynu taraynaa. Wax kasta oo dalka yimaada in la ilaaliyay u baahan yihiin oo aynu iska ilaalino waxyaalaha. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinku guulayn doono, xukuumaddanna ay noqon doonto xukuumaddii ku guulaysatay in ay joojiso ama celiso ama daadiso waxyaalo badan oo aan si munaasib ah u imanin. Wasiiradii ku xilka lahaa, hadday noqon lahayd ganacsiga iyo caafimaadka iyo dhammaantood, waynala joogaan. Waxaan filayaa waa qaybaha idinla shaqayn doona. Waxaan ku dardaarmayaa sidii walaalihii hore ee soo shaqaynaya ay sheegeen, shaqadu waa team work, quruxdeeduna waa taa ilaashada team workiina quruxdeeda markaasaad soo saari kartaan. Laakiin haddii aad idinku isqabqabsataan ama la yidhaahdo mid baa halkaa usii socday, mid baa soo socday, waxba hagaagi maayaan. Wada jira, qurxiya shaqada laydin igmadayna. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan aamiin ii tidhaahdaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala madashan uu isugu keenay oo hadafkeedu uu yahay in aynu madax sii sagootino, qaarna soo dhoweyno, inuu Ilaahay jala jalaaluh u waafajiyo wax kasta oo wanaagsan, kana fogeeyo wax kasta oo xun, oo ay noqdaan qaar aynu ku rayno oo ku riyaaqno oo ku wanaagsanaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay oo ina yidhi: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nabigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dawaamu alxaali min almixaal. Nina halka uu joogo ku sugnaan maayo, wuu ka dhaqaaqayaa. Halkaa uu markaa ka tegey waxa uu kaga tegayaa dikrun dayiba, xus wanaagsan, ama wuxuu kaga tegayaa xus xun. Hadduu mid wanaagsan kaga tago, waxay u ahaanaysaa sadaqad jaari ah oo ilaa iyo xitaa marka uu dhinto daba socota khayrkeedu. Hadduu mid xun kaga tagana, sidaas si leeg ayuunbuu ahaanaysaa hiif adduun iyo murugo aakhiro. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu Abaadar Alkhafaari uu ku yidhi: waxaan doonayaa yaa Nabiyullaahiyo inaad ii magacowdo mansab, ayaa waxau nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuu magacaabi maayo. Abadar Alkhafaarina nin reer Bani Thaqiifa buu ahaa, asxaabi jaliila buu ahaa, nin fariida buu ahaa, nin caalima buu ahaa. Yaa Nabiyullaahiyo, waayo buu yidhi. Wuxuu yihi: daciif baa tahay buu yidhi. Markaskanna qiyaadaddana nin raga ayuunbaa ka soo bixi karaa oo ku hubaysan kitaab Allahi wa sunnati rasuulih, oo qalbigiisa buuxisay khashyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwiisu. Waxaan ugu ducaynayaa Mustafe inuu Ilaahay ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaana Ilaah uga baryayaa inankaan awowga u ahay Mukhtaar, thank you so much intii aada soo qabatay abti awow, Ilaahay ku barakeeyo adiga tiimkaagaba. Waxaanan ku rajaynaynaa insha Allah subxaanahu wa tacaala, maxaan ku dhaha, future ka qurux badan kanaad maanta ku jirto.
Waxaynu halkan u joognaa waxa weeye waa xil wareejinta inaynu tiimkii hore ee hay-adda soo hogaamiyeyna sagootino, tiimka cusub ee maanta la wareegayana soo dhoweyno oo u ducayno. Tiimkii hore, walaalihii hore soo shaqeeyey, waxa le waa soo shaqayseen, intii kartidiina ahayd qaranka waa adeegteen, meel baa ka qaadeen, meel baa dhigteen, waad ku mahadsantihiin. Mustaqbal wanaagsan waa idin rajaynaynaa. Walaalaha cusub ee uu hogaaminayo saaxiibkay Maxamed Kayse, iyagana waa soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa. Erey laga hafeeftay odhan maayo oo Ilaahay xilka ha ku asturadii waa laga hafeeftay. Waxa la yidhi asturaaddu waa halka ugu hoosayse, Ilaahay xilka ha ku guuleeyo u bedel. Horta Ilahay xilka ha ku guuleeya iyagana leh.
Runtii hay-addani waa hay-ad weyn, sidaa la sheegay waa hay-ad qaranka qiimo ugu fadhida, waa hay-ad ay ku xidhan tahay badqabka nolosheennu. Haddii hay-adda quality controlku aanay cuntada inaga hubin, aanay inaga hubin dawooyinka, aanay inaga hubin waxyaabaha kale aynu isticmaalayno, hadday tahay saabunaha iyo qalabka laysu qurxiyo, waxaynu noqonaynaa waddan fawdaa oo wax walba iska soo galo, qiimaha caafimaadkeena hoos buu dhacaya. Runtii weli intii dalku jiray maynaan arag ganacsade hebel oo inta albaabkiisa la garaacay tijaarteena waa in wax soo dedejisaa intaasoo tan oo alaab oo dhacay la burburinayo ama la xaraashayo, laleeyahay alaabtaasi waktigeedii baa dhacaya oo dhowe ha la xaraasho kuwii loo gelayo, maynaan arag. Waxaan rajaynayaa Maxamed Kayse iyo tiimkiisu inay bilaabi doonaan oy ganacsatada ku cadaadin doonaan marka badeecadda ay hayaan dhicitaankii waktigeegu dhow yahay in la xaraasho, dadka looga faa'iideeyo, wixii suuqa ka bixi lahayna la gubo. Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay in lala shaqeeyo, in la isbarbar taago, hadday ganacsatada tahay, hadday wasaaradihii ganacsiga iyo caafimaadka oo madasha inala fadhiya tahay, iyo hadday guud ahaan shacabka Somaliland tahayba. Guul baan inoo wada rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.